Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda geeyga Somaliland safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar, kaasi oo ka soo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ambasador Olgan Bekar ayaa markii uu soo gaadhay gegida diyaaradaha Cigaal waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda. Intaasi kadibna waxa uu soo gaadhay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada ayaa halkaasi ku qaabilay, islamarkaana gacmo furan ku soo dhoweeyey. Oo kulankan madaxweynuhu la qaatay safiirka oo warbaahintu ka ahayd dibajoog ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda, Dr Maxamed Biixi Yoonis.
Safiirkii Turkiga iyo qusulkii Turkiga arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ugu waaweynaa arrimaha khuseeya wadahadallada annaka iyo Xamar ee ah Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, oo aan ugu mahadnaqayno mar labaad dadaalkay ka sameeyeen. Hase yeeshee waxaanu aada ugala hadalnay inay wadahadalladii cagta jiidayaan, annagoo agsoon dhibaatada faraha badan ee Xamar taalla. Haddana dadka reer Somaliland 23 sano ayay sugayeen wadahadalladan, inay wadahadalladan dhaqso u dhammaadaan, inay ku dhammaadaan sidaanu laba waddanoo walaala ah oo jaara u kala tegi lahayn. Ajendahaanu wadahadallada u wadnaana ee ugu weynina waxa weeye sidaanu labadaa waddan u kala ahaan lahayn laba waddan oo walaalo oo jaar ah. Aad baanu ugu sharaxnay inaananu sugi karayn, aanu aada u degdegsannahay inay aada dadaal culus ka sameeyaan. Waxaanu kala hadalnay safiirkayagii aanu doonayna inuu bilaabo xafiiskiisii dhaqso loo furo, taasoonu heshiisyadii hore aanu la gallahayd prime ministerkii hore, iminkana presidentka Erdogan, oonu ku heshiinay labada wadanba in laba xafiis laga furo. Koodii waanu u furay, kayagiina waanu magacawnay. Waxaa kaloonu ku heshiinay markii hore in la sameeyo secretariat wadahadallada. Waxaanu ku heshiinay wada tiina waa la raajiyey. Markaan waxaan leeyahay waa in si deg dega loo sameeyo, waayo Xamar baa tiri qofkoodii waa bukaa. Vocation school ugu weynaa ayaanu MOU-da sixinay in dhaqso loo bilaabo, in mashaariic iminka waad la socotaana waxyaaba badan bay ka wadaan Muqdisho, airportkii lo, portkii lo, jidad laho, leydh loo, intaa iyo in la mida inay annana noo qabtaan. Waxaanu jecelahay inaan cilaaqaadka kobcino, cilaaqaadka waxtarka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ambasador Olgan Bekar, safiirka dowladda Turkiga.
Somaliland is a center of the security and stability in the Horn of Africa.
Somaliland waa xarunta amniga iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Somaliland waxay qayb ka tahay siyaasadda nooga dejisan Afrika. Xidhiirka naga dhexeeya annaga iyo Somaliland waxa uu gaadhayaa muddo qarniya. Waxaannu Somaliland la leenahay xidhiidh xooggan oo ku qotoma taariikh dheer, dhaqan iyo xidhiir siyaasadeed. Isticmaalka kuwani waxay ku xidhan yihiin inaannu horumarino mashaariicda nooga dejisan Somaliland labadeeda dhinacba, dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha siyaasadda.
In the areas of economy, trade, education, and health sector, and political areas like that.
Sidoo kale Ambasador Olgan Bekar waxa uu si kooban uga hadlay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Istanbul ee cariga dalkaasi Turkiga.
Concerning the Somaliland Somalia talks, unfortunately, so far we didn't get any outcome, but we are very willing to accelerate the process.
Safiirkan ka socda dowladda Turkiga ee booqashada ku yimi Somaliland iyo kulankan ula qaatay madaxweynaha ayaa qayb ka ah safiiro tiro badan oo maalmihii ugu dambaysay ku soo qulqulayay Somaliland, kuwaasi oo inta badan xukuumadda kala hadlayay qabashada doorashada iyo sidoo kale xoojinta xidhiirka Somaliland ay la leeyihiin beesha caalamka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, magaalada Hargeysa.